Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, oona ku wehlinayay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, ayaa booqasho ku tegay degmada Godinlabe oo qiyaastii 28 kilomitir dhinaca koonfureed uga beegan magaalada Cadaado. Bulshada ku dhaqan halkaasi ayaa si weyn wafdigan ugu soo dhoweeyey magaaladaasi, iyadoona wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka ay kulamo la qaateen waxgaradka ku dhaqan deegaankaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo dadka deegaankaasi la hadlaya ayaa khudbadda uu ka jeediyey halkaasi waxa uu ku sheegay in maamulka Ahlu Sunna looga baahan yahay inay soo fadhiistaan miiska wadahadalka si loo xaliyo tabashooyinka ay qabaan.
Waxaan halkaan baaq uga jeedinaynaa walaalaheenna jooga Dhuusamareeb, waa walaalaheen, annagaa dowladda federaalka u matalna, midda Galmudugna madaxda u matashaa joogta. Waxaa laalaya wixii khilaaf oo noo dhexeeya wadahadal in lagu dhammeeyo. Dadka iyo dalka waa isla dhashay, dadka iyo dalka iyo dadka isla dhashana aan la kala reebinay la isku soo daro yaan ugu baaqaynaa. Hadday wax tabanayaan, 10 gooraan sheegnay hadda ka horna, haddana waa ku celinaynaa. Haddii ay wax tabanayaan, ama xag federaal ha ahaato ama xag dowlad goboleed ha ahaatee, mar walba in laga xalliyo yaa diyaar loo yahay. Laakiin waktigii koox ama qolo gooniyuhu ay qoray maamul inta ku samaysato ku hoosan laheed waa dhammaaday, lama oggola, waxaan la oggolayn.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu diyaar u yahay xalinta tabashooyinka maamulka Ahlu Sunna.
Oo ah runtii annagii Ahlu Sunno waxaan nahay dad walaalaa ku wada nool deegaan, waa culummadeennii. Wax badan ayaan maaragtay ka sheegnay idaacadaha ama meelaha la isugu yimaado in maaragtay nabad aan kala shaqaynayno oo aan diyaar u nahay inaan wadahadal arrintoodana ku dhammayno. Waxaad la socotaan qayb ka mid a ayaga markaan dhisayna golaheenna wasiirada inaan heshiis la galnay oo maanta golaheenna wasiirada ay ka tirsan yihiin. Inta dhimanna saasoo kale aan usoo dhaweynaynaa oo runtii aan diyaar ugu nahay inay qayb ka qaataan maamul Galmudug, waxa ay ka tabanayaan aan ka xallino.
Intaasi kadib ayaa wasiir Odowaa kormeer luga waxa uu ku maray bartamaha degmada Godinlabe, isagoona mid mid u gacan qaaday dadweynaha ku sugnaa hareeraha wadooyinka, wuxuuna ka wareysanayay xaaladda deegaanka, isagoona sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku howlan tahay horumarinta guud ahaan dalka. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.